Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin ama saaxiibkiin Axmed Osman. Waa inoo muhiim in aadna support garaysaan, dhiirigelisaan, subscribe-ka, share-ta ilaa agtana waa dhankiina hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Barnaamijkani madaxweynaha markii uu booqday dalka Qatar ee laga qaaday interviewgii Aljaziira ayaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo. Wariyaha ka qaadaya waxaa la yidhahdaa Cusmaan Ay Faarax. Wuxuu weydiiyey 13 su-aaladood madaxweynaha. Wuxuu yidhi: "Mudan madaxweyne, kusoo dhowo barnaamijka Allaqaaya Qaasa." Madaxweynaha waxaa la weydiiyey su-aasha ugu horreysa waxay ahayd: "Mudan madaxweyne, markaad xafiiska timaadeen isla markiiba waxaa dagaal ama guluf dagaaleed ku qaadeen ururka Al-Shabaab." Madaxweynaha oo ka jawaabay wuxuu yidhi: "Haa, aniga waxaan ahay madaxweyne laba jeer lasoo doortay, 2012-kii, 2017-kii. Caqabadaha aan ka bartay ee amni darrada iyo dhibaatada ummadda lagu hayo ayaa igu kalliftay markaan xafiiska imaaday in aan ku qaado qoladaani laga nasan la'yahay dagaal, dalkana aan kaga xoreeyo. Alxamdulilaah, hadda waxyaalo badan waa ii hirgaleen, dhul badanna waa ka qabsannay, meelihii hore u joogeenna waa ka riixnay." Su-aashii labaad uu madaxweynaha la weydiiyey waxay ahayd: "Mudane madaxweyne, ma ku daydeen wadahadal ururka Al-Shabaab?" Madaxweynaha wuxuu yidhi: "Maya, kumaana dayin, ilaan diyaar uma aha in lala wada hadlo. Waxay isku dayeen muquulin iyo boobkii iyo dhicii ummadda ay ku hayeen, annagana taas waa midda aan dagaalka ugu qaadnay." Madaxweynaha su-aasha saddexaad la weydiiyey waxaa la yidhi: "Mudane madaxweyne, dowladdaada waxaa hareereeyey musuq maasuq aad u baahsan." Madaxweynaha wuu qiray, wuxuu yidhi: "Waa run, way jirtaa musuq maasuq. Waxaa jiro dalka in deyn lagu leeyahay, aan rajaynayno sanadkan in laga cafiyo deynta lagu leeyahay." Madaxweynaha wuxuu kaloo yidhi: "Markii deyntana laga cafiyo, waxaan bilaabi doonaa dib u habeen, la dagaalan iyo isla xisaabtan dadka musuq maasuqa ku haya dowladda." Waad dareemi kartaa, dhibaato badan ayaan la kulannay dagaalkii sokeeye markuu dalka ka dhacay ilaa hadda. Mar walbana waddamo waaweyn oo caalamka ayuu ka jiraa musuq maasuq, keenaba iska daa, laakiin hadda kadib waxaan isku dayi doonaa inaan la dagaalanno si aan wax ugu qabanno. Su-aasha saddexaad madaxweynaha waxaa la weydiiyey: "Idinkii Maraykanka aad ayaa saaxiibo u tihiin." Madaxweynaha wuxuu yidhi: "Haa, Maraykanka 91-dii ilaa hadda wuu ina caawiyey gargaar bini-aadamnimo, gargaar dhaqaale, gargaar military, gargaar amni, intaba wuu inala garab taagnaa." Su-aashii afraad madaxweynaha waxaa la yidhi: "Mudan madaxweyne, ka waran Maraykanka saaxiib ayaa la tihiin, waddamo uu diidan yahay ee ay ka mid tahay Eritreyana waxay la tahay saaxiib?" Madaxweynaha wuxuu yidhi: "Annaga waxaan nahay dal madax bannaan, dalkan doonana waa la noqonaynaa saaxiib, dalkan maaragtaa aan rabin lama noqonayno, laakiin dalkeenna dal kuma qasbi karo in uu yidhaahdo dalkan saaxiib lama noqon kartaan, ilaan waxaanu nahay dal xor ah." Su-aasha shanaad madaxweynaha waxaa la yidhi: "Mudan madaxweyne, geeska qaar mandaqada Afrika aad ku nooshihiin ama aan maaragta Afrika waxaa jiro wadamo Maraykan iyo reer galbeed oo dhinac ah, China oo dhinac ah, Turki oo dhinac ah, in dana qaasi ay ka leeyihiin. Maxaa idinkaga aadan idinka dhankiina, maadaama aad ku taalaan mandiqad muhiim ah?" Madaxweynaha wuxuu yidhi: "Maraykanka iyo reer galbeedka waxaan la nahay saaxiib, China waxaan la nahay saaxiib, Turkigana waxaan la nahay saaxiib. Intoodaba annaga wixii danteena ku jirto ayaan kala wada shaqaynaynaa, wixii isdiidan waa mid iiga u tal." Madaxweynaha waxaa la weydiiyey: "Mudan madaxweyne," waxaa lagu soo celiyey su-aasha ugu horreysay ee la weydiiyey, "ururka Al-Shabaab ma laga yaabaa inaad wadahadal la yeelataan?" Madaxweynaha wuxuu yidhi: "Ururka Al-Shabaab wadahadal waa la yeelanaynaa, waa haddii ay ka tanaasulaan waxa ay aaminsan yihiin iyo fekerka ay aaminsan yihiin, dilka iyo dhaca iyo boobka ummadda ay ku hayaan.
Haddii ay ka soo waantoobaan, ay ka soo noqdaan, waa la tegaynaa miiska wada hadalka, waana la wada hadli doonaa. Waxaa tusaale kugu filan wasiiradeedii wasiir ka mid ah, wuxuu la jeedaa waa Robow Abu Mansuur, wuxuu ahaa ninkii labaad ee ugu sarreeyey Al-Shabaab. Fekerkii qaldanaa uu aaminsanaana wuu ka toobad keenay, ummaddiisana wuxuu weydiistay cafis. Haddaba waa kaa inoo horgaaminayo wasiirka diinta iyo awqaafta. Waxaa kaloo jirto in culimmadii oo idil ee Soomaaliyeed inaan iskugu yeernay oo aan u sheegnay in ummadda ay u sheegaan xaqa iyo waxaani ummadda lagu hayo inay tahay wax qaldan. Saa wada aragtaan, culimmadii iyo dowladdii hal waxaa ka soo baxay ujeeddo ee dalkaasi iyo dadkaasi loogu danaynayo. Waxaa la weydiiyey, mudan madaxweyne, Al-Shabaab halkee ayay ka helaan dhaqaalaha ay ku dagaalamaan? Wuxuu yidhi dhaqaalahaasi waa dhac, boob, baad iyo waxa drugska la yiraahdo ay ka ganacsadaan. Halahaasi ayaa u sahashay in dadka ay ku boobaan, ku dhacaan, dhiigoodana ku banaystaan. Mudane madaxweyne, haddaba maxaa idinkaga qorshaysan dalka inta aad joogtaan? Wuxuu yidhi dalkani waxaan nooga qorshaysan amni, nabad iyo qof iyo cod. Haddaba barnaamijkani haddii aad ka heshay, like-tii, share-ta iyo subscribe-ka waa dhankiina. Barnaamijka xiga iyo kulan dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi